Kulankan oo iskugu yimaadeen saraakiisha ammaanka gobolka Hiiraan, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, ayaa laga soo saaray amaro lagu xoojinayo ammaanka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaana warbaahinta si wadajir ula hadlay taliyaha qeybta booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Ciidamada qalabka sida ay ka wada qayb qaateen, hadday tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, dhammaan oo ka wada qayb qaateen. Ujeedkan wuxuu ahaa sidii loo sugi lahaa ammaanka gobolka Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo caasimadda gobolka ah, in ammaankeeda uu noqdo mid taam ah oo dhammaystiran. Waxaana wacad ku marnay in aan habeen iyo maalin ku howlgeli doono hadduu Ilaahay idmo, ilaa laga gaaro yoolka aan hiigsanayno ah in nabadgelyo ay ku noolaadaan shacabka degan magaalada Beledweyne. Howlgalladaas way socon doonaan. Dadka shacabka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, waxaan leeyahay ciidamada amniga la shaqeeya, noloshiinaa ku jirta, horumarkiinaa ku jira, waxaa ku jira wax kasta oo bini aadam uu leeyahay wanaagaa ku jira in nabadgelyo la helo. Ciidamada kale kama shaqeyn karaan nabadgelyada. Waa inay shacabka qayb qaataan, waa inay soo sheegaan cadowga, waa inaysan cadowga qarinin. Haddii ay cadowga soo sheegaan, annaga waxaan diyaar u nahay meel kastoo ku jira inaan kaga daba tagno. Howlgalla ayaa bilowday, habeenay maalin socon doono. Waxaan leenahay dadka hubka sita ee magaalada iyo deegaanada ku xeeran shacabka ah, hubkiina guryihiina dhigta. Hubkii aan ka helno dariiq asigoo socdo ama meelaan munaasib ahayn lagu hayo, tallaabaan ka qaadaynaa, tallaabaan ka qaadaynaa. Go'aanaa laga gaaray, haddaba waa idiin sheegnay. Hubka lagu haysto dariiqyada ee amni darrada ka qayb qaadanaya ee falalka lagu fulinaya.
Aadamka safarka ahaa maraya, ma baabuuraa lagu baakimanaya? Sidee la yeelaya? Waa halka wadee caqliga bini aadamku xitaa sidaabay u fakerayaan dadka gaadiidka wata waa si aad la yaabayso. Waxaa gaadiidka loo soo dhiibay ciyaar aan qaangaar ahayn. Sometimes indhahaygaan saaray gaari hoomeya maalin dhaweed canug waday oo aan isu canugani ma qaangaaro talow. Bijaaj baabuurka loo yaqaana yaryarkaa beelkaana suu u badan yahay, waxaa wadaaba qaangaar maaha. Haddana waxaad moodaa dadka ugu caqlaaq darana inay wadaan. Waxaad arkaysaa laba qofoo gacanta is haysata, labadii baa halna kala wada. Indhahaygaan saarino oo magaalada hal wadaa ay leedahay. Haddii laba nin gacmaha isqabsato, laba baabuurna isku garab wado, midna dhinacaan baagi ka dhigto, midna dhankaan baagi ka dhigto, waddadii maxaa ka soo haraya? Waxba kama soo haraya. Waxaa mamnuuca oo go'aan lagu gaaray oo qodobka labaad ah, waddada magaalada Beledweyne dhex marta inaan baabuur lagu baakimi karin. Baaki ninkii doonaya ka bilow siliga ilaa maxaanku irahdaa Hotel Daarisalaam ama aargada labaad ee iridaama inta ka dhexaysa tawnga magaalada loo yaqaano, gaadiidka la dhigaya waxaa la geenaya xerada Daraawiishta. Xerada Daraawiishtaa la geenaya, baakinaa laga siinayaa, baakinkaasay gaarigooda dhiganaya.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.